Waa weji cusub oo aan lagu baran, waa fikir uu rabo inuu ku soo jiito qalbiyo kala aragti duwan, kuwaasoo midba midka kale ka maskax beddelan. Laguma baran inuu ballanqaad u sameeyo maamulka Koonfur Galbeed, horjoogayaasha iyo weliba ciidanka Al-Shabaab ka barbar dagaalama, kuwaasoo loo ballanqaaday in haddii ay ka soo baxaan fikirka ay aaminsan yihiin kuna soo biiraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la siin doono lacag ama guri. Ballanqaadkaas kadib waxaa isu soo taraya saraakiil badan oo xarakada Al-Shabaab ka soo tegaya, waxayna badi isu soo dhiibaan magaalooyinka maamulka uu ka taliyo. Kulan lacag cadadeeda gaaraysa 15,000 oo doolarka Maraykanka ah lagu guddoonsiinayay sarkaal Al-Shabaab ka tirsanaa oo kol hore isu soo dhiibay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Shakhsigan waxa uu ka sheekeeyey qaabkii uu ku soo baxay iyo sida uu ku soo gaaray magaalada Diinsoor.
Mayba kumid eh haddii biya meel raais Jubbooyinka leedahay hal tuulo oo hata geeka go'doonsan aan makaaragna min Raas Kambooni ilaa iyo Beledweyne dhatiyo jid aan baawar unkuwedna amase aan marna male meel hata geeka go'doonsan gobol USA dhan tuulooyin shay shal gohon, degmooyin shay shal gohon oo shay rafaadsanyin kii dhaawac e oo meel raais hata kii oo meelayeeda waalidkii ka xanuunsan anseedo koran goboladan Baay iyo Bakola ka aragay dadka meelo roogo oo reer Baay iyo Bakool ena kolley raalli iyoona ka nagadeen iyooga weliba meel raais aan ka hadala korno, laakiin ka hadalona munaafiq ahaan laga argaw munaafiqa eta qabiilnimo wedda la leeyay.
Lacagtan waxa uu ku mutaystay gaari dagaal oo noociisu uu yahay Cabdibile oo uu la soo goostay xiriir iyo wadahadal badan uu la soo sameeyey wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, sidaa darteedna uu ku soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, ayaa isna dhankiisa warmay. Waxa uu sheegay in ballanqaadka maamulka uu sameeyey dartii rag badan ay isku soo dhiibeen, maamulkana uu soo dhoweeyey.
Alxamdulilah, wali la furay sida isin ogtiin meel badan oo dhaqan celin la furay. Lankun walaalka ee walay wada hadalnay anigiisa muddo koobo ayaa wada hadalaani ilaa ay dhowr amiin ah walay ka wada hadalnay. Walay ii sheegay fikirka iska jari hore inay walfaylan hayna is ogaaday dad islaam ee badan inay xaqdarro la ka dili, baadil la ka dili aan faylanahay. Wali kale in sii dheer ii sheegay inay haddana meel dhatiyaba la kasii gumaysdahay, baadilkii dhatiis diinlaantii dhatiyaba inay laka gumaysdahay.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa xilligan ku sugan shakhsiyaad caan ka ah deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, iyagoo qaar la hadlay warbaahinta, qaarkoodna weli bulshada araggooda sugayaan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.